Muudgal inaad adkayso, muudgal adkayso.
Iga aamusi, iga aamusi.
Gaarin hilib geel
Haye, ku soco.
Waxa weeye, dalka Soomaaliyana Xasan baa madaxweyne ka. Isbuucan soo socda marka arrintaasu ay dhammaato, inta deked ah iyo inta madaar ah ayna dowladdu gacanta ku hayn, ekas baa wada saaran. Wax ka soo degi karaa ma jiro, dekedda wax iman karaa ma jiro, wax garoon oo furnaan karaa ma jiro ilaa amar dambe madaxweynaha.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, guulayso. Kaasina wuxuu ahaa nin Ogaadeen ah. Okay, Honesty, ma joogtaa? Adoo ilaalinaya akhlaaqiyaadka, si caadi ah, haqiiqaysan, caadi u hadal.
May, Horta may
Gabadhaas si diblomaasiyada u hadashay, waan ogahay. Gabadhaas si wanaagsan bay u hadashay, cidna may aflagaadiin. Waxay tiri Puntland oo dhan wax naga maqan oo keliya waa Deni iyo Ayuub iyo Jibriil Qoobey iyo Faa'isa naga maqan iyo ninka Juxa, inta kale waa nala joogaan bay tiri. Arrintaas ka jawaab haa.
Horta waa mahadsan tahay. Horta walaalkay, waa mahadsan tahay. Anigu de horaan uga hadlo markii first one-kaan soo gelaya baanba ka hadlay in Diyaano iyo mataqaanaa Jimcaale ciidanku hogaaminayana inay Puntland ka tirsan yihiin. Yani yara mucaarad, dadku waa muxaafid iyo mucaarad, mucaarad haba iska ahaadeen oo Deni ha kasoo horjeedaan, laakiin dowladda Puntland iyo shacabka iyo Deni in la kala saaraa qurux badan. Mogtahay qofku muxuu qalbada ka aaminsan yahay oo yacni shaqsiyan uu aaminsan yahay iyo wax guuda mataqaanaa in la kala saaro waa wanaagsan, iyo shaqsi in la kala saaro iyo dowladda Puntland la kala saaro aada u qurux badan. Shacabka reer Puntland iyo dowladayaduna waan isku duubanahay. Reer Puntland haddii halkaa u wada jeedsada la dhaho, halka hal meel baan u wada jeedsanaa. Madaxdayadana waa ka damaynaa, sababtoo ah madaxdayada dee annagay wax nagu tahay. Inantan waxay tiri maxaa dhahay, Puntland anigaa madax ka, anigaasaan. Horta Puntland waxaan leeyahay waad usoo shaqo tagtaa, Hindi baa leyni ka yaqaana, ma fahamti? Garow anu markaan dadka qaar ka arko yaa Falastiin baa dhahay, saa ujeedaa leeyahay, ma fahamti walaale? Garowe shaqaalayaal baa ka tihiin, dowladda ka shaqaysaan, meel kasta ka shaqaysaan, xafiisyada ka shaqaysaan, guryaha ka shaqaysaan, waad ka shaqaysataan, kama xumin, dad walaalahayaa tihiin. Ninkii iga dheeroo iga bood bay tiri, luuq baad ku jirtaa walaale, laba gus baad dhex taallaa, siilna waa tahay. Taasaan ku leeyahay, ha layga raalaado, sorry.
Jawaab waay.
War ha dhiiqaysan baan ku
Dee walaal quraxay, waad
Haye, haye.
Ha dhiiqaysan baan ku
War waxaan naga qabta caytaba siniyo.
Waa gafay, waa gafay, raale.
May, may, may.
War waxaan caytaba naga qabo, way caraysan tahay.
Nugaalo mudgal, siyaasiyadda weyneed baa noo timid.
Gefina, ku soco.
Xaqaykana siin doontaa.
Waa laguu jawaabayaa, ku soco.
Waad ii jawaabaysaa.
Xilli adag baa hadhow lagaaga baahan.
Jawaabina, isku jawaabina hal mar, dhib male. Xidigtoy, xidigta, hal mar, dhib male.
Waxaan maqlayaa.
Hoostaga, hoostaga. UK ma joogtaa?
War Maxamed
Abta ragga ku fasax.
Maxamed, Maxamed, shaqaan Shaqaan galaya, igu dar walaal hal
UK ma joogtaa? UK ma joogtaa? UK ma joogtaa?
Joogaa Maxamed Cali oo horta waa
Warbixinta guudna sii, waa ku sii. Okay, Shaafiya waa ku siinayaa. Warbixinta guudna sii walaalay, xaalku halka uu maraya warbixinta guudna sii, maadaama aad tahay gabar diblomaasiya safaaradaha adduunka kasoo shaqaysay. Si jacaylkaagana ha nooga sheekeyn, xaalku meesha maraya nooga sheekeyn.
Anigu waxba ma jeclay, waa taqaanaa, i dhegayso. Maxamed Cali oo horta ninkii Axmed Madoobe ahaa waa nin xarif oo isdaad raaciye, ma garat?
Haye.
Wuxuu yidhi walaalaha iyo reer Somaliland waxaa la rabay inay bahashu meeshay ka jirta aadaan. Siday hadda hab maahan in Israa'iil la aado, Soomaaliya in la kala gooyana waxay leedahay shuruuc. Qofna iskama ordi karo, meel ma aadi karo. Waxaan rajaynaynaa inay kusoo noqdaan Soomaaliya, in wadahadalka ay yimaadaan, in ay yimaadaan. Macnaha waxa weye midnimada Soomaaliya waa taageersanay. Aduu hadalkiisa Axmed Madoobe saas kusoo gabagabeeyey.
Xaaladda guud nooga waran iyo baaqashada Xasan Sheekh Maxamuud oo berri inuu imaado la rabay oo dib u dhacday.
Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud horta dee nin seefi dul taalla weeye. Nin hadda go'aan uu isagu gaari karaa ma jirto. Niman baa ilaashanaya oo bariga dhexe waardiye ka ah iyo badda cas. Binu Salmaan anna waa kuu sheegay iyo Urduqaan baa Soomaaliya madax ka ah siyaasadda Soomaaliya.
Maya, marka aad Bin Salmaan leedahay waa amiir, waxaad leedahay waa qadamayn Xaramayn baad leedahay shariifeyn.
Amiirka Sacuudiga. Ah, Amiirkaas horta dalka xukuma.
Xaaladda saas waaye. Haye.
Dalkiina waxaa la wareegay Binu Salmaan iyo Urdugan siyaasadda Soomaaliya. Siyaasaddii Soomaaliya wey. Xasan Sheekh waa second class. Ma maqli jirtay Professor Axmed Galayd, Axmed Khaliif, odayga professorkii Samaron, Somaliland second class weeye. Professorkii sheekadiisa bay maraysaa. Xasan waa second class. Xasan waxbaa loo meeriyaa, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel. Nin safiiro Itoobiyana soo orday, Yuhuud baa soo dhex martay, Xamar buu yimid. Wuxuu yidhi, "Xasanow, meeshan ka joog." Warqad yaroo bacbaca la soo saaray safaaraddii. Haddana safaaraddii maanta way ka noqotay warqadda, waxay tiri, "Annaga maa feeg bana laga sameeyey, safaaraddii Xalaalna ku taalay waa been." Aduu Xasan wuxuu yidhi meesha waa tegaya, oo ku adkaystay, magarata. Wuxuu yidhi meesha waa khasab, waa ku khasbana inaan tago.
Boqor Bin Salmaan go'aan wuxuu ku gaaray inaan xajka Berbere laga weerarin. Hadalkii ugu dambeeye wey, inaan xajka Berbere laga weerarin, inaan badda cas badda cas iyo shidaalkiisa iyo khayraadkiisana aan isbaaro Israa'iil u dhigan.
Okay, su'aal. Gabar hadda reer Puntland oo ayadana sargaalad ah oo Garawa joogto oo ka mid ah taageerayaasha Puntland oo hadda nala soo hadashay waxay noo sheegtay in xaaladdu Xasan uu u baaqday cabsi ah ciidamada Puntland ka yimid iyo shacabka badan ee Puntland ka yimid in loogu soo dhex dhuunto, wuxuuna iska xaqiijinayaa amniga 2 maalmood. Arrinkaa maxaa ka jiro?
Niyo horta Xasan ciidamada PMPF iyo ciidamada Jimcaale labadii sano u dambeysay mushaharka isagaa siinayay. Xasan Shire Abgaalna Jimcaale isagaa uga soo qaadaya Xasan Sheikh. Asad Cismaan Diyaanana ciidankiisa isagaa Xasan Sheikh uga soo qaadayay. Labadii sano u dambeeyey waxay ahaayeen ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin magacii Puntland way joogaan, laakiin ciidan ka tirsan baa dowladda federal. Laba jeer buu xitaa Danay kala hadloo yidhi: "Xasanow, ciidamadan aad mushaharka igu siinaysid iga jooji." Xitaa Sheekh Shariif baa u garagar qaaday. Saa mala socotaa? Oo codsi Sheekh Shariif baa u dhexeeya Xasan iyo Dani. Mar ciidamada laga wada hadlay baa jirta oo dhowr jeer, two times ah, in ciidamada mushaharka laga gooyo oo uu Xasan faraha kala baxo dowladda faragelinta Puntland ciidamadu ka dhex sameeyey inuu mushaar ka siiya faraha kala baxo, laakiin wuu ku gacan ciidamadani Xasan Shire Abgaal iyo Asad Diyaanay ka qayb qaataan. Puntlandna waa iska waxa Puntland la yirahdo dee waa nicknameka kore, laakiin ciidamada Puntland waa qabaa'il, waa qabaa'il hubaysan. Qabaa'ilada hubaysanna hadba ninkii taliya waaba xukuma, meeshay mushaar ka helayaanna way aadaan. Intaa horta dadku waa inay fahmaan. Migaaga waa ku salaamay ugaas, salaan sare.
Adinka reer Waqooyi Bari ah, amniga madaxweynaha ma iska ilaaliseen in lagu soo dhex dhuunto?
Garaadda salaama ugaas, garaadda sharafta badan.
Ah, migaaga salaan sare garaad.
Maadaama saraakiishii maadaama saraakiishii hore nabad sugidda ka mid ahaan jirtay, meeshana aad ku sugan tahay.
Iyo horta Xasan horta Xasan Xasan wuxuu keensaday 500 oo koofiyad cafti Soomaaliya ah oo berri soo degaya, oo isaga waardiyeynaya, oo isaga la socda. Ciidankiisii isaga khaaska waaba waardiyeynaya. Annaga amniga madaqada iyo amniga magaalada mas-uulka nahay, laakiin ciidankiisii oo 500 oo koofiyad cas oo isagu khaas u leeyahay buu keensanaya oo waardiyeynaysa. Meeshan cidna isma aaminsan, nin walba wixiisa wuu wataa.
Xaaladda guud ee gobolka adoo soo ururinaya.
Xaaladda guud oo gobolka waa amni. Ciidankii Jimcaale oo 80 gaari wata jiiday galeen oo waxay aadeen Oog bay iska xaadiriyeen. Kuwii PMPF na dhinaca kaloo Sanaag bay iska xaadiriyeen. Ciidankii Cabdimadoobena dhinacan Cayn buu tegey. Magaalada waa nabadgelyo. Ciidankii booliska dhowr boqolna waa lagu daadiyey. Amnigu waa nabadgelyo. Magaalada waa ciirciiraysa, 2 milyan oo qof basaa u ciirciiraya. Generaal Indha Cadoo maanta soo gaarayna generaalku u hambalyeynaya. 81-kii baa dalka ugu dambeysay. Generaalku saacado kahor buu Laascaanood ka soo degay. Wuxuu yidhi: "81-kii baan askari ka ahaa halkan, ciidamadii Morgan baan ka tirsanaa." Marka waa soo dhaweynaa generaalka. Hawdna hala geeyo yiri, ilaa Buwada waa geynayna. Waa ku salaamaya.
Magaalo garaadda ma magaalooyinka tirinayay.
Aad baad u mahadsantahay, Shaafi.
Sug, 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 sug.
Shaafi.
Sug haddee garaaddan weydiinaysa.
Aad aad mahadsantahay.
Yaa shaaf, wax yar dee, wax yar.
Shaqan kaliya ii
Gabadha magaalooyinku tiriyey ma xuduudda wuxuu yidhi halkaasaan raba inaan tago.
Magaalooyinku tiriya waa magaalooyin waagu 81-kii askariga ahaa uu ka shaqayn jiray, Saaxdheer iyo Qoriley iyo Qorilugud iyo meelo u dhadhoweeya.
Absolutely, absolutely, thank you so much.
Shaafi, Shaafi. Shaafi.
Qaraawiyo u socdaa qaraawiyo.
Khatar wey.
Waad mahadsantahay walaal. Waa Maxamed, waa isii soma.
Ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Maxamed, waa ku salaamay adiga.
Yare yare Yare.
Waa soo gaabanaya.
Haye, haye, haye.
Maxamed, waa ku salaamay adiga iyo dhalinyarada meesha ku jirto iyo gabdhaha, maasha Allah, iyo kala daran. Allahu akbar. No, adigana waxaan kugu amaanaa sida aad meega noogu qaybisay. Aniga horta waxaan maanta idinka soo salaamayaa magaalada Beledweyne, baartii muuqa dheerayd bartamaheedaan idinka soo salaamayaa. Fikirka aan qabo oo horta waxaan rabaa inaan kow u mahad celiyo reer Waqooyi Bari. Intaan dunida ku noolaa oo aan Soomaali arkayay, wejiga cusub ee ka socda Waqooyi Bari ee Laascaanood ka socda ee intaasoo khalqi ah maanta martigelisay ee quruxda iyo wanaagga iyo saqiir iyo kabiir u heelanaanshaha dowladnimo. Horta niyo aniga waa qushuucay, Maxamedow, sababtoo ah Soomaaliyu intii hadda burburkii kadib, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, wax badanaan arkayay, wax badanoo qalbigayga dhibaan arkay, laakiin hadda waxbaa ii soo baxay. Xoga abwaanna waa ahay, or baa ii baxaysa, waxbaan urinayaa, waxbaan arkayaa, waxbaan maqlayaa, cidii sheegaysana ma aqaana, sababtoo ah dalkaani wuxuu u baahan yahay Waqooyi Baryoo kale. Walaal, kaba soo qaad hadda Puntland Hadda gabadha mar dhoweed eedaysay ina Diyaano iyo ninkan janankan maanta yimid oo Jimcaale iyo war dadka dhallinyarada ah ee qaranka u shaqayna ee Garowe iyo maxaankuura Boosaaso ka soo dhaqaaqay ee maanta yimid, shucuurtii Soomaaliyeed ee bedeleen. Meel kasta ee qof Soomaaliyeed maanta joogo jirkiisaa dhaqaaqaya, sababtoo ah qofka Soomaalinimada ku weyn tahay maanta jirkiisaa dhaqaaqaya, sababtoo ah in wax la kala celceliyo
Okay, Jenaraal Xuud ma tegey?
Yaa Xuud?
Jenaraal Xuud.
Hataa soo wada war Xuud iyo maxaan ku biri ka filan diyaaradda, biri ka filan. Marka waxaan u baahannahay, walaal, sida Waqooyi Bari ay maanta tahay state kasta ha unu noqdo. Midda kale ee dhegaystaya, tuuggiisa xun ninkii ka taga waxa dila nin tuuggiisa xun wata. War haddaad Xasan Sheekh diidaan, ma tuug imaaraada waryaa warlord iyo meel la kala xirtahay ma taallo. Sida maanta iyo xuduudaha maanta ii sheeg ee loogu qulqulayo Waqooyi Bari, war ha lagu daydo Puntland, ha lagu daydaan maqli jire. Wallaahi maanta Waqooyi Bari ha lagu daydaan le walaal, haddaad Soomaalinimo rabtaan. May maqasheen?
Aad baad u mahadsan tahay.
Meegana waa idiin soo celi walaal, waa mahadsan.
Okay, Puntlander Nugaal, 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 hallow Nugaal, Nugaal ma joogtaa? Okay, xaggeed naga soo salaamaysaa? Majiidda horaad joogtaa mise waad maqan tahay?
Anigu waxaan ahay Waqooyi Bari baan ahay.
Haye, siida.
Ah, waan wada salaamay. Horta anigu waxaan la yaabanahay dadku marna waxay dhihi jireen Xasan Sheekh Afgooye ma gaaro, maantana 1500 oo kilomitr markuu soo socda waxay leeyihiin ha iman, way habaarayaan.
Waa kuu qoran, waa kuu qoran.
Isma qabtaan labadaas, soo maaha? Ya micnaha wax kale maaha, dowla Xasan xaq buu leeyahay, waddanka isaga madaxweyne ka ah. Mida kale waa calaamasaarki weeye, maamul walba calaamasaarkiisa isagaa sharcigareeya oo dowladdaa sharcigareysa. Marka miisaanka ay leedahay waan ognahay in qoladii dhahaysay wadankii Ingiriiskii wixii inay meesha ka baxayaan. Waa arkaysay safiirkii UN-ta inuu yidhi waqooyiga waa Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Barina dowladda gacanta ugu jirtaa. De maanta hadduu Xasan Sheekhna meesha joogo, dowladdii meesha joogto, dee warkii unbaa caddaanaya, soo maaha? Warkii baa markhaati loo furayaa. Ah, qoladan Puntlandna, niyo Puntland aan kala saarno. Majeerteen 99% dowladda iyo dowladnimada way doonayaan. Waa maafiyada Deni iyo koox yar u haysto iyo lacagta Imaaraadku sii jireen uu dadka ku baari jiray weeye. Maanta anu mid baan ku faraxsana in maanta Imaaraadkii laga qaaday meesha, sababtoo ah Imaaraadku iyakaa maamulan raggan jamaadahan iyakaa maamula Deni lacagtiisa.
Ninka Maxamed Caliyow, meesha inaa aflagaadada qaybna qabato, qaybna aad fasaxdo.
De maya, waxaan ku leeyahay maya.
Ma cidna ma aflagaadeen.
War Maxamed Cali nasiib bal maa gaarnay.
Haye, waa idin siinaya.
Yaraa dhameeyo hadda.
Wuxuu ku leeyahay
War ninka hadalka uga baxa daniya maanta bu hadlaysani.
Haa.
Inaad arday maahana dadka
No, cidna ma aflagaadeen, ninkaana caadi buu hadlay, uga baxa hadalka. Wax kaa raacan waa ka jawaabaysaa.
Maxamed, hadda mid baan kuu sheegaya.
Aflagaada maxaa u taqaanaa? Dan Imaaraad u shaqeey maceeba ma dembi ba?
Maxamedow, hadda in baan ku caddeynaya.
Ummadan madaxweyne waxaa leeyahay waa maafi bal haddaan wada
War hadda dani baa Imaaraad u shaqeey, ma dembi ba?
Oo aan ballan qaadayaa inaan xabaal
Meesha ma lagu nafisaya qolka, ma nafis baa macnaha?
Maxamedow, in yar ma dhihi kara, waan ka baxayaa, in yar baan dhahayaa, in yar baan odhanayaa. Dad baa waxay ku leeyihiin ismada ma matalaan Puntland. Maalintii dhaweed doorashadii Puntland ee isku dila gaaray, doorashadii yaa kala qabtay?
Gentlemanow, waxaan aadi waa tukanayaa, ku soc hawsha.
Haye. Haye, ninkaas waxaan siinayaa Iyo Puntlander gabadhaan siinaya, kadib meegaagan ku xijinaya.
Dhegeyso, doorashadii waxaa kala qabtay. Ha, marka anigu waxaan ku leeyahay waa guri gobonimo. Xasanna wuu imanayaa, dadkanle waa la dilayaa iyo habaarka joojiya, isla yaaba. Xamse markuu imanaya sidaas la leeyahay. Xasana wuxuu noqonayaa madaxweynihii waqooyi ku dambeeyey ilaa iyo 1985 Siyaad Barre markuu meesha marayay. Waa long time ba waqooyigu sugayay in madaxweynuhu yimaado. Marka wax badanna way bedelaysaa. Mar hadduu madaxweynihii waqooyi joogo, filinkii waa dhammaaday. Runtaa ina sheegay, filinkii waa dhammaaday. Waxbaan go'ayaa iyo hooyada federaalka nahay waxaa nin walba gambar yar buu ku fariisanaya oo dowladda laga amar qaadanaya. Waa intaa u maydhay.
Yaad garad anaa ku xigaan u malaynayaa.
Sida may meegaaga gabadha ma iska diraa mise adaa qaadanaya? Qaado, qaado, gabadhaan ku xijin. Puntlander, Puntlander awo sida.
War anaa iskale miyaa landheere?
Sida bal sida.
Haa, horta aad iyo aad baa inii salaamay nimanyan, waa ini salaamay yaa walaal. Nimanyan, horta aad iyo aad baa inii salaamay dhammaan Soomaalida meesha ku jirta.
Gal Nugaalo, muud ka gal.
Salaan kadib, de waxaan u jeetaa dad iska nafisaya. Waxaan maqli jiray horta waa adduunyo cadaaladii ka dhammaatay, adduunyo cadaaladii ka dhammaatay. Yarkii hadda wuxuu yidhi waxbaa Soomaaliya dowladdii waxbaa xukumaysa. Warniyow, allaaba waa Soomaali masaakiine. Annagu maanta walaal caalamkan waxba naga qaadi karin. Dowladda Puntland waxa weeye waa dowlad haddana sida warku aanu ku maqlayno, dee annagu Soomaaliya waaba ka soconnaaba. Ninkaan ogeyn iyo ninkii og dada kan leh waxbaa Sacuudi Carabiya wax weerweeraraya iyo warnihu horta adduunka ma kala taqaaniin. Sacuudi Carabiyahana ka sheekeynaysaan, isaga hadda wuxuu galayaa Ibrahim Accordka, hadda u socdaa inuu galo, isagii baa gacan kuga bada. Adduunkii waxaa la galay dagaal, nabadii iyo waxyaalihii waa la iska daayey. Dee waxa weeye ninkii iswareerinayaa oo adduunkan iska marayaan war hayn, dee maraduga horteed buu dhammaanayaa, ma garat? Waxaan arkaya yar haddeerla waxbaa Mooriyaana iyo Puntland baa Mooriyaana. Warniyahow, Puntland isima kama taliyaan, madaxweyney leedahay, isimadu waa marjac loo laabto, waana saxoo siyaasadda waa laysku qabtaa aslanba. Dee Puntland waa dowladoo shacabkeedu wuxuu tabayo, dee adduunka caalamka dhan bay ka jirtaa shacab iska caraysan. Ciidamadan hadda Asad Cusmaan Cabdilaahi uu watay walaalkay, ciidamadii saanyar oo dhallinyaradan aan isku tolka nahay oo Cusmaan Axmuudka u badan. Hadda horta hay'adda BSF ta ciddii ogba og, hay'adda BSF ta waxaa ugu dambeysay 2020 labaatankii baa ugu dambeysay. Hay'addaas ma jirto, waa horay burburtay, hay'ad shaqaynaysa maaha. War dhowr wiil aanu isku raas hoose, war dhowr wiil aanu isku raas hoose Xasan Sheekh buu mushahar yar kaga qaataa, waana wiilasheediiyo dhib ma qabaan. Jimcaalana kadaalik waa wiilasheedii, ma garatay? Dhaqanna annagu uma lihin, isma layno. Dee dowladduna ma weerarayso dad shacabkeeda oo caraysan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay niyahow, Puntland dadkan waxay ka sheekeynayaan iyo waxaan laga hadlay warba kama hayno. Annagu buurta Calmadow baan kasoo degnay, hadda buurta Calmiskaad baanu isku diyaarinayn. Waxaan kasoo degnay Calmiskaad, Calmadow baan isku diyaarinaynaa. Argagixisa safar.